Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warbaahin ahaan marka hore annagaa idiin yeedhnay, waxaanan idiigu yeedhnay shirka shalayto lagaga dhawaaqay Burco, gobolka Togdheer, ee ay ku dhawaaqeen beelaha Habar Jeclo, sidii aan uga bixin lahayn jawaabta nagaga habboon, taasoo ah haddii aan nahay beelaha Garxajis, shirkaa gogasha ay dhigeen beelaha Habar Jeclo waanu la qaadannay, waananu soo dhowaynaynaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaana lagaga wada hadli doonaa wax kasta oo labada beelooda, wax kasta oo danaha labada beelooda ayaa insha Allahu tacaala lagaga wada hadli doonaa. Ummadda iyo reer Somaliland oo dhanna insha Allahu tacaala barkhad inuu u noqdo mooyaane balaayo kuma aha. Aad iyo aadna waad salaamanaa, wabilahi towfiiq. Waxaa kaloo halkan ka hadli doonaa salaadiinta guud beelaha Garxajis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani baa u horeyn doona insha Allah.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha beesha, shirkaa waa soo dhoweynaynaa waana hambalyeynaynaa. Muddada loo qabtayna waa ku talagelaynaa inaanu ku diyaargarowno, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadna uga mahad celinaynaa walaalahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa munaasabad ama hadalku waa kooban yahay. Sidaa guddoomiyaha iyo suldaankii Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iga horreeyey bay yidhaaheen, gogoshaa ay dhigeen beelaha Habar Jeclo ee ay u dhigeen beelaha Garxajis waa aqbalnay, niyadsan baanu ku aqbalnay, waana soo dhoweynaynaa. Maxay hayde, waana u diyaargaroobaynaa muddada maxay hayde ay qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si midho dhal leh inuu ugu qabsoomo oo ay ka soo baxaan wax maaragtay aayaha dambe wax badan u tara dadka iyo labada beelood. Marka dee waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacala, waana u diyaargaroobeyna.
Gogoshiisa fidiyeen oo qasab in la taga, ninkii diidanowna adigiyo dantaa, laakiin waxaa Garxajis wuu aqbalay, waana arrin dhammaaday. Shirkaa waa la tegaya, waa la tegaya.